Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo kuwa Soomaalida. Dibadbaxyo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka dhacaya magaalada Tel Aviv. Urur goboleedka IGAD oo xil culus u magacowday mid ka mid ah madaxda Soomaalida, horena usoo ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle. Amiirka Qatar oo digniin ka soo saaray xusuuqa ciidanka Israa'iil ay ka wadaan gudaha magaalada go'doonsan ee Gaza. Qodobada iyo kuwo kula faahfaahsan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa ee marka hore ka mid noqon saaxiibada ku xiran barteeda YouTube iyo Facebook. Aynu ku bilownay, kumanaan Israa'iiliyiin ah ayaa isugu soo baxay fiidnimadii xalay magaalada Tel Aviv, iyaga oo dalbanaya in la sii daayo dhammaan lahaystayaasha, kuwaasoo tiradoodu tahay 137 qof, qaybna ay ka ahaayeen 240 Israa'iiliyiin ah oo ay kaxaysatay ciidamada Xamaas intii uu socday weerarkii 7dii Oktoobar bilowday. Dibadbaxyaashu waxa ay lulayeen calamo iyaga oo sitay sawirada Israa'iiliyiin ilaa ay hadda ku gudaha magaalada go'doonsan oo ay Yuhuuddu duqeymaha ka geysanayaan ee Gaza. In ka badan 100 qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa la sii daayey intii uu socday xabajoojintii toddobaadka ahayd ee dhammaatay 1dii Disembar. Wixii intaasi ka dambeeyey dagaalku wuu soo cusboonaaday. Israa'iilna waxa ay sii waday weerarka ay ku hayso gudaha magaalada go'doonsan ee Gaza, halka Xamaasna ay iska caabin xoogan kala hortegaysay ciidamada garabka ka helaya reer galbeedka iyo Maraykankooda ee Yuhuudda. Dhanka kale, urur goboleedka IGAD ayaa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare u magacaabay ku-xigeenka xoghayaha guud ee IGAD. Waa guul kale oo diblomaasiyadeed oo u soo hoyatay dowladda federaalka Soomaaliya. Magacaabistiisa Mudane Waare waxa ay sare u qaadaysaa sumcadda iyo maqaamka Soomaaliya ay ku dhex leedahay gobolka iyo guud ahaan caalamka, ayuu yidhi wasiirka oo hadlayey. Waare ayaa haatan ka mid ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee u raacay dalka Jabuuti, oona kula sugan kulanka 41aad ee aan caadiga ahayn ee madaxda urur goboleedka IGAD ay ku leeyihiin waddankaasi. Dhanka kale, amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa maanta oo Axad ah furay shirka madasha Dooha ee looga hadlayo xaaladda bini'aadantinimo ee ka taagan marika go'doonsan ee Gaza. Amiirka dalka Qatar oo hadlay ayaana sheegay in ay tahay murugo weyn iyadoo dunidu ay haysato dhibaatooyin isdaba joog ah. Marika Gaza ayaana martigelinaya musiibo bini'aadanimo tii ugu weyneed oo aan weligeedba horey loo arkin oo ay dhigayaan ciidamada Israa'iil oo garab ka helay reer galbeedka iyo Maraykankooda. Dowladda Qatar ayaa horey waxay ugu guulaysatay dhexdhexaadin maalmo yar socotay oo ay kala dhex dhigtay Israa'iil iyo Xamaas, iyada oo 1dii Disembar wixii ka dambeeyey oo dib u soo cusboonaaday dagaalkii u dhexeeyey labada dhinac. Dowladda Qatar ayaana eedeysay dowladaha qaar oo isku dayay in ay dagaalka sii xoojiyaan, colaadana ay sii huriyaan.